Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim fi lcaalam rajiim. Maanta waxaan iskugu kin yeernay laba arrin ayuun baan halkan ka sheegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Mid waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, xisbiyadii qaranku shalay way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in doorashadii la qabto. Heshiish wada jira oo guul ah ayaa dhacay. Heshiiskaa xisbiga Kulmiye aada iyo aada buu taageerayaa. Waxaananu leenahay walaalayada kale, xisbiyada kale, oo ku mahadsantihiin heshiiskaa wadajirka ee qaranka Somaliland maanta gaadhay. Heshiiskaasina waxaan ugu baaqaynaa inuu halkaa kasii socdo, ciddii ku shaqaleba ay hawshiida wixii ku aadan ay halkaa ka qabato, hadday tahay golayaasha, hadday tahay commishinka, aanay mar dambe doorashadaasi inagu soo noqon ayaanu ugu baaqaynaa, oo ay wax waliba halkooda kasii socdaan si ay Somaliland guul degdega u gaadho. Mar kasta oo aynu wadajirka ka shaqeyno, aynu arrimaheena ururinana, guusheennu way soo dhawaataa. Marka halkaa guul baa ku jirtay, guusha ha loo dhug yeesho oo sidaa ay xisbiyadu ku saxeexeen inaha harsan oo dhammina ha u taageeraan guushaa qaranka usoo hoyatay. Taasi waa baaq aanu dadka iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh doorashooyinka aanu ugu baaqayno oo aanu ku boorinayno. Talabaadan maanta ka hadlaya waxa weeyaan caafimaadka xoolaha iyo arin xasaasiya oo maalmahan miidiyaha ku socday oo aanaan hore uga hadal ayaan maanta kelmad ka oranayaa. Arrinkaas waxa weeyaan, xoolaheennu waa lafdhabartii dhaqaalaha ee Somaliland. Marka ay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha ee Somalilandna, in aynu siyaasadeyno, xisbiyadu ay arrinka xoolaha siyaasadeeyaan kuma jirto. Waxa weeyaan wixii talo iyo arrina in xisbiyadu ay keenaan meesha ku habboon oo ah wasaaraddii caafimaadka ayuu arrinku ku jiraa. Maalmahan waxaa dhacday inuu xisbiga Wadani ka hadlay, Dhakhtar Axmed uu ka hadlay arrinka xoolaha uu ka hadlay oo uu bari ku eedeeyey inuu cudur weyni ka dhacay. Annagu waanu dabagalnay xisbi ahaan, wasaaraddii ku shaqada lahayd baanu tagnay, waraysi baanu la yeelanay, waxaanu la kulannay tiimkii tegey Laascaanood iyo gobollada bari oo dhan baanu waraysi ka soo qaadnay ee uu Doctor Axmed hogaaminayey. Waxa aanu go'aan kusoo ayna soo siiyeen inaanu cudur halisa oo dilaaya oo ku cusub wadanka inaanu wadanka ka dhicin. Intaasoo xoolo ee uu sheegay dhakhtarkii ka socday xisbiga Wadanina aanay ku dhiman. Cadeymahoodiina wayna soo tuseen. Dhulkana waxa weeyaan nabad baa ka jirta, caafimaad baa ka jira, xoolu way nabad qabaan, aada iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Xoolahana in la siyaasadeeyo maaha. Maanta oo kale haddaynu ka hadalno oo nahno intaasoo xoolaabaa dhimatay, kuwa badda kusii jirana waa la turjumaya hadalkeeno, riski bay gelayaan oo waa laynagu soo celinaya. Kuwa ay reer miyigu haystaan ee miyiyada inoo jooga ila waa lafdhabarteenni dhaqaale ay ummadduba ku nooshahayna lama kala iibsanayo. Sidaas awgeed arrinka caafimaadka xooluhu mid la siyaasadeeyo maaha, waanu ka xunnahay. Waxaana aan ugu baaqinaa walaaladayada kale ee qaranka ee xisbiyada qaranka ah, markay arrinkaasoo kale uu yimaado dad iyo dunyaba in loo turo dalka oo hay-adda ku shaqada leh ay u keenaan warbixinta ay la rabaan oo ay u keenaan oo yidhaahdaan war waxaasaa inaga xuna hala hagaajiyo. Annaguba sidaasaanu ku dhaqanaa. Waxaanu tagnaa meelaha ku shaqada le baanu tagnaa, wasiirkaanu la xidhiidhnaa, waxaanu dabagalnay shaybaadhada iyo waxaanu dabagalnay dhammaan meelaha caafimaadka ee gobolka ee wadanka o dhan baanu dabagalnay. Waaxyaha wasaaradda ayaanu dhammaantood soo wada kormeynay annagoo xisbiga Kulmiya. Waxaanu ogaanay hay-ad kasta oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay leedahay inuu nin dhakhtaro oo professional oo kii ku habboona uu jiro, shaybaadhadeenna ay shaqaynayaan. Sidaas awgeed waxaanu nahay dad haysta dhakhaatiir aada u fara badan oo xanaanada xoola ah oo aada u fara badan. Ma aha inaynu ku samayno misin aynu lumino awooddeenna, inaynu lumino meelahaynu aada dhaqan ahaan u naqaano. Waxaa ka mid a xoolaha ayaa ka mid a xoolaha iyo dadka waxaabaynu ku horreynaa baan anigu qabaa inaynu xoolaha ku horeyno, ay Somaliland xagga xoolaha ku horeyso, siday caafimaadkeeda u ilaalin karayso ayaynu 100% ku horeynaa. Sidaas awgeed inaynu ku ciyaarno asadka keliya aynu haysano ee ummaddeenu haysano maaha. Warbixinta yar ee maanta aynu magaalada ka soo saarnaa markiiba ama xisbi soo saara xawla alcaalam bay gaadhaysaa, dadkeenna waxyeelaysaa. Markaa tala ahaan, xisbi ahaan, annagu waxaanu ku talinaynaa in arrimaha xasaasiga noocaas oo kale ah wixii ay xisbiyadu ay eed ka dhigi lahaayeen, ay soo jeedin lahaayeen maaha In sida ay ku habboon tahay laysugu geeyo oo loo geeyo ciddii ku shaqa leh. Hadduu ninkaa mas-uulka ee hadlayaa uu gobol joogana, gobolkaa la xidhiidho. Hadduu caasimadda joogana, wasaaraddii uu la xidhiidho. Sidaanu anaguba samayno. Waanay u furan yihiin xisbiyada mucaaridka inay wasaaradaha contact la yeeshaan, oo qaranka ayay ka tirsan yihiin dee xisbiyada mucaaridka. Marka baaqaygu wuxuunbuu ku salaysan yahay dad iyo dunyaba sidii aynu maanta xanuun baynu ka soo baxnay, Ilaahay baa ina daweeyey. Wixii dhibaato ka dhacay wadanka, inta qof ay naga dhimatay waa ka war haysaan. Marka waxa weeyaan isku dhinac baynu wada dhaqaaqnay, intaas oo dawooyina iyo qalaba ayaynu keensannay, isku gacan baynu ku shaqaynayna. Mar walbaynu isku gacan ku shaqayno. Waxa keliya ummaddeennuna ku nooshayna waa xoolaha. Asadka koowaadaynu haysana waa xoolaha, miyi iyo magaalaba. Dee ha loo tudha baanu leenahay xisbi ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.